Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago duco gaaban oo muhiim jiddan ah oo laakiin macaani badan wadato. Allah nabigeena wuxuu siiyey jawaamic alkelim, kelima gaagaaban laakiin macaani badan wadato. Ducadan sheegayna wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa yustajaabu laha." So ducadan fiiri meeqay ka kooban tahay? Afaray ka kooban tahay. Allah subxaana wa tacaala nabigiis wuxuu weydiistay, wuxuu ka magan galay: "Ilaah, waxaan kaa magan galay," uu yidhi, "cilmin laa yanfac," cilmi aan wax taraynin. Cilmi aan wax taraynin ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Cilmiga oo sixirka oo kale waa cilmi aan wax taraynin. Qof cilmi leh oo dhunsanna wuu jiraa. Allah subxana wa taala aayadtuu noo sheegay: "Wa adalahu Allahu calaa cilmin." Asoo cilmi leh ayuu qofkii waddada saxda ka dhumay. Marka wuxuu nebiga Ilaahay ka magan galay cilmi aan wax taraynin. "Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac." Horta inuu cilmina siiya, laakiin cilmiguna siinaya inuu cilmi wax tara noqdo. Cilmiga aan wax taraynin Rasuul sal sl ilah waa ka magan galay. Kow, maxaa Ilahay ka magan galaysa? Cilmi aan wax kuu taraynin. Tan labaad, min qalbin laa yakhshac, laana qalbiga waa boqorka jismiga. Allah subxaana wa tacaalana waa boqor, wuxuu fiiriyaa keliya boqorka jismiga. Qalbi aan Ilaahay uu khushuucaynin nebigu wuu ka magan galay, min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, nafs aanba dhargeyninbo, khayrkaan ka dhargeynin oo shartaan ka dhargeynin aan dhaho, oo mar kasta shar iyo dhib i wadato oo waxba aan ka dhargeynin, nebigana Allah subxaana wa tacaala wuu ka magan galay. Tan afaraada ugu dambeeya nebiga ka magan galay wuxuu yidhi: "Wa min dacwatin laa yustajaaba," duco aan la aqbalaynin. Ducadaan la aqbalaynin maxaa waaye? Waxay noqonaysa ducadaan la aqbalaynin qofka: "Ilaahay oo xaaraanta iga ilaali, ina tus wadada saxda oo lagu aqbala dacwada." Lianna ducada la aqbalin waxaa ka mid ah, Rasuulku soo noo sheegay, qof oo ashcad aqbar yamuddu yadayhi ila samaa, "Yaa rab, yaa rab," dacwadiisa lama aqbalaya. Maxaa dhacay? Because wuxuu cunay waa xaaraam, wuxuu cabay waa xaaraam, dharku labisay waa xaaraam. Marka Ilaahay ka magangelaysa dacwo aan la ajiibaynin waxaa waa: "Ilaahu xaaraanta iga ilaali, Ilaahu igu hanuuni wadada saxda aan kugu weydiisto, Ilaahuna hadala wanaagsan aan kugu weydiista, Ilaahu igu hanuuni." So afartan Ilaahay aan ka magangalno: cilmin laa yanfac, "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa yustajaabu laha." Ilaahu annagan afartaasaan kaa magan galnay. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.